Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa idin salaameynaa. Kusoo dhowaada mar kasta mar kale iyo soo gudbinteenii casharka fasalka sideedaad, maadada xisaabta. Waa aniga oo ah Ustaad Cabdiraxmaan Xasan Dayib. Halkaan nagala socon doontaan waa boggeena Somali Academy. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, hadafkeenu waa inaan caawino ardayda. Waxaan ka rajeynaynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inay muuqaalkan share gareeyaan, soo follow gareeyaan page-keena, isla markaana ay ka qayb qaataan casharada halkan ay ka faa'iidaystaan. Intaa kadib waxaan gudagelaynaa inaan ka shaqeyno tusaalihii shalay. Waxaan ka shaqeynay qeybtiisa koowaad ee ba. Maanta waxaan ka shaqeyn doonaa ta iyo ja. Labadan xaba ayaan ka wada shaqeyn doonaa. Halkan waxaa lagu siiyey ta, qaybta ta waxaa la siiyey saddex xa loo geeya. Halkan waxaa haystaa plus, intaa bracket ku jirtaa, mar kale loo geeyey bracket kale, afar xa laga gooyey saddex ya. Midda tusaalaha koowaad haddaan isla xalino, waxa weeye shaqada koowaad waxaan ka bilaabana horta waan soo dejisanayaa. Meesha waxaan ku haystay saddex xa loo geeya loo geeyey afar xa laga gooyey saddex ya. Shaqada ugu horeysaan qabanaya markaan soo koobay, hadda waxaan sameeyey waa soo dejistay un. Shaqada koowaad aan qabanayna, waxaan ka saaraynaa bracketka, waa furaynaa bracketka, furaynaa. Saddex xa loo geeyey ya loo geeyey afar xa laga gooyey saddex ya. Shaqada koowaad aan qaban waxay tahay bracketka ka saarnay. Shaqada labaad aan qabanay waxay tahay collecting like terms, oo ah waxay isleeyihiin dhinac isla marino. Meesha waxaan ku haysanaa saddex xa, maxaa kale waxaan ku haystaa afar xa. Labadaa dhinaca isla marinaa. Halkan maxaa haystay ya, xaggan maxaan ku haystay minus saddex ya. Collecting like terms aan sameynay. Shaqada xigta waxaan sameynaynaa, hadda waxaan ku fiirinaynaa shuruudihii ay sheegaan saddexda ahaa: salku inuu isku mid yahay, muujiyaashu inay isleegyihiin, calaamad qodob. Labadaas waa aljabra, ku daray kadib way wadaagaan. Midda saddexaad oo ah calaamaduhu inay isku mid yihiin hadday ku dar tahay, ama inay kala duwan yihiin hadday tahay ka jar. Afiirina marka salku eg, xa iyo xa waa isku mid, muujiyaashu way isleegyihiin, calaamaduhu way isleegyihiin. Markaas ku dar waxaa soo baxaya toddobo. Horgalayaasha isku daraa toddobo, xa iyo xa waa isku mid, xaba ka qaadanaysa. Qaybtaan markaa fiirino ya iyo ya, waxaa u fiirinaysaa salku waa isku mid, muujiyaashu waa u qarsoon yihiin, waa min hal, way isleegyihiin, calaamaduhu way kala duwan, way kala jarmaan. Maxaa kala jarmaya? Horgalahayaasha kala jarmaya. Ya-dan hal ya markay tahay, ya hadday tahay waa hal ya, hal u qarsoon. Halkaasna waxaa ka jaraynaa saddex. Meesha waxaa soo baxaysa minus calaamada kuwii calaamadiisa la qaadanaa, laba ya. Tusaalahaas koowaad saas uga shaqeynay oo bacda tacda ah. Hadda midda ja'na waa raacinayna oo ka wada shaqeynayna ayadana. Ja haddaan ka wada shaqeyno, waxaana la siiyey saddex xa laba jibaar loo geeyey xa loo geeyey sideed. Bracket koowaad intaasaa ku jirta, plus toddoba laga gooyey sideed xa laba jibaar loo geeyey laba xa. Bracketkaasna intaasaa ku jirtay. Marka shaqada koowaad aan ka bilaabana waxay noqonaysaa markaan xalinayno bracketkaa ka bixinayna. Waxaan leenahay saddex xa laba jibaar loo geeyey xa laga gooyey, wax calaamad isma bedeleyso, bracket toos uga bixi. Ku dar markay tahay calaamad isma bedeleyso, maxaa yeele pluska saameyn ma laha. Toddobo laga gooyey sideed xa laba jibaar loo geeyey laba xa. Waxaan filayaa shaqada koowaad inaan qabano bracket inaan ka saarno. Shaqada labaad markaan fiirino, maanta maxaan haysanaa? Marka ku galno dhammaan waxaan haysanaa xarfuhu waa isku mid, xa waa wada haysanaa, xa laba jibaar xa, xa laba jibaar xa, laakiinse maxay kala duwan yihiin? Shardiga koowaad way wada wadaagaan, laakiinse waxay kala duwan yihiin muujiyaasha. Xada muujiyaheeda laba waa, tan muujiyaheeda hal waa. Xada muujiyaheeda laba waa, midaan muujiyaheeda waa hal. Haddii muujiyaasha kala duwan yihiin, si ay u kala muujiyo weyn yihiin loo kala horumarinaya. Waxaan soo qaadanayna kuwa muujiyaasha weyn, kuwaasaa isku darsamaa. Muujiyaasha hadday kala duwan yihiin iskuma darsamaayo. Saddex xa laba jibaar Loo geeyay xagga maxaa xa laba jibaar ah haysanaa kale loo geeyey sideed xa laba jibaar ama muujiya laba plus aneen. Sidoo kale xa aan haysanaa, wixii xa gooni ah ayaan isla marinaa, plus laba xa. Halkan sidoo kale wixii nambara ayagana gooni isla marinayna, sideed loo geeyay ayagoo u dambaysiinayna wixii tira ama walba. Marka koowaad oo muujiyaashooda ugu weyn yahay ka bilaab oo leading coefficient ah. Waxaa sameynaynaa, meeshan waxaan ku haysanaa oo kurgelaynaa xa iyo xa waa isku mid, muujiyaashooda waa isleegyihiin, calaamado way kala duwan yihiin, labadan tir way kala.